Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee natiijooyinka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warar hadda soo baxay oo sheegaya in hadda durtaba muran uu ka bilaabmay, iyadoo hadda laysku maandhaafay in halkaasi ay ka socoto wejigabax iyo faragelin weyn oo la sheegay hadda in ay la kulmayaan komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha Arab oo wadata ururka ama xisbiga Horseed ayaa gaashaanka ku dhufatay sida ay u socoto markaasi hadda doorashada ama tirintii codadka oo ay sheegeen wax isdabamarin weyn in la sameeyey, iyadoo hadda ay sheegeen in ururkoogii inta la reebay Horseed, deedna ninkii la baxay Tabiya Xeelad leh ee Maxamuud Xaashi ururkiisii ka ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba indhaha u jeexay oo Horseed xagga dambe laga tuuray, deedna ka la soo saaray. Codadkii baa la yidhi gebi ahaanba uu ku soo baxayay ururka Kaah ayaa la sheegay inay yihiin qaar uu markaasi ka soo cantoobsaday oo looga soo shubay baa layidhi Horseed, Horseedna xagga dambe lagu tuuray. Taasi waxaa xaqiijinaya hadda haddaba sida oo kalena sheegay oo gaashaanka ku dhuftay guddoomiyaha komishinka doorashooyinkana eeda xooggan u soo jeediyey beesha Arab, odayaashoodii, salaadiintoodii iyo markaasi cuqaashoodii oo maanta hadlay ayaa sheegay in waxaa halkaasi ka socda ay tahay gebi ahaanba waxaanay aqbalaynin, waxaana ay yidhaahdeen waxa uu ku dhawaaqi doono komishinku gebi ahaanba waanu kasoo horjeednaa bay yidhahdeen. Guddoomiyahana waxay ku eedeeyeen in uu had iyo jeer yahay mid ay isteerinka u hayaan nimanka sheegtay guddida Habar Jeclo ee Buurmadow horboodo, oo ay sheegeen in iyagu ay xoogba hadda kula wareegeen oo ay markaasi iyagu yihiinba komishanka doorashooyinkii ay iyagu qabteenba, oo markaa ay xisbiyadii, ururadii iyo markaa xitaa madaxweynihiiba ayagu gacantooda ku soo saareen. Haddaba ibtiladu halkeebay ka taagan tahay? Waxaynu isla eegi doonaa waxa dhibka keenay iyo markaasi yacni wax in badan aan ka digayey oo hadda markaasi soo shaacbaxay. Qodobada iyo qodobo kale aan kusoo qaadanaya barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Inkastoo markii hore doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland siday wax u socdeen iyo qalabkan casriga la keenay, hawshaasi oo dhan ay ahayd markaasi nidaam aad loogu farxay oo markaasi howluhu ay si wacan u socdeen oo caalamka oo dhan, wadamadii caalamka o dhan noo riyaaqeen, iyo xitaa weliba sharaftuna ay tahay dowladda oo wax in badan Muuse Bixi lacaayo la yidhahdo lacag buu qaatay iyo lacag salaadiin ma siiye, odayaal lacag ma siiye iyo moogtay uuna handaraabay yidhaahdaanba, waxa uu sharafina gaarsiiyey horta oo xusid mudan inay dowladdu inoo qabatay doorasho ay 90% lacagta iyadu bixisay. Waa markii koowaad ee Somaliland ay hanti ay leedahay ay markaa doorashooyin ku qabatay. Tii baarlamaankana sidaasay ahayd. Cidna laakiin abaal ugumay haynin oo madaxweynuhu intuu lacagta waxtarka dowladda iyo waxqabadkeeda markaasi uu sameys lahaa dowlad isku filaasho leh oo sharaf leh oo Somaliland la sameeyo oo caalamka ka maaranta ee gacan hoorsigeeda, laakiinse dad baanay u qurqursanayn oo markaasi odayaashii kuwii cimaamadaha sitay ayaa markaasi de waxay cunaan oo cabbaan doonayay, ma garanaysa. Deedna waxay kaasi keentay marka cadaawad weyn oo loo qaaday madaxweyne Biixi, inkastuu ku dadaalay markaasi in isagu uu waddankas idhaahdo horumar gaarsii, laakiinse dadka ayaa la maalgashaa Soomaalida, yacni waaqaca jira runtii madaxweynuhu ma garatay muu fahansanay hab caalami u shaqeeya buu islahaaban maanayaa. Maraykanku berigii wax kusoo bartay inbuu siyaasadiisii qaatay oo odayaashii magaratay kuwii cimaamadaha sitay dagaalkii ugu weynaa bay ku qaadeen oo maxaad wax noo siin weyday, waxaan cunay waxaan cabnay bay yidhahdeen. Suldaankiisiba xitaa ka raacay markaasi huwanti huwan kalkaalkii waxaasi la saftay beriga, oo markii dambena kuwa isbaldaldoonka iyo SNM diidka la baxay ee isbahaysiga ayuu ku biiray. Aduu calaa kulli xaal hadalkan soo duuba ee doorashadii si sharaf leh inoogu socotay, si wacan bay u socotay, laakiinse iyada oo xitaa xeerkii procedure-kii ay dejiyeen komishanka doorashooyinku ay yidhaahdeen lama dhaafi kara xeerkaasi, waxa walaaqay oo walaaqay walaaqay unbaan Cabdigood ka maqli jiray, adigaa walaaqay walaaqay walaaqay, Buur Madow baa walaaqay oo walaaqay walaaqay oo markaasi ka dhigay waxeenii oo dhan waxba kama jiraan. Buur Madow boodboodkiisa iyo orodkiisu waxa uu keenay hadda in doorashadeennii ay noqoto mid gebi ahaanba markaasi innagii aynu kala boodnaba oo markaasi shaki weyn dhalisay. Aamusnaanta iyo moogta quyar soconnimada iyo miskiinnimada guddoomiyahan komishanku No waxa ay keentay iyo hadal la-aantiis iyo tallaabadan aanu ka qaadayn odayaashan boodboodaya in durtaba qayb ka mida markii dadkii dee reer Somaliland doorashada loo qabanayay ay boodaan oo ay shakiyaan oo yidhahdaan kuguma kalsooninba. Maantay hadleen odayaashii waxgaradkii ururka ama xisbiga Horseed, waxaanay yidhaahdeen waxaad meeshan moogtahay komishanka doorashooyinka Buur Madow iyo salaadiinta Habar Jecle Ceel Af Weyn fadhiday ayaa ka talisay bay yidhaahdeen. Oo taa waxaa ku caddaynaya iyadoo xeerkii iyo procedure-kii uu dejiyey commissionku lagu guda jiro oo cid walba shibta ku jirto oo la ixtiraamayo marka nimanka guddida ayay garab boodayaan, ma fadhiyayaan, intaa way garab boodayaan, faragelin bay ku hayaan. Markiiba way iska dabaaldegeenba, hambalya iska qabsadeen. Xeelafin waxay ku qabteen waad arkaysay Buur Madow iyo oday yare Xasane garhka dheere cadcaddaa garhka cad lahaa. Deetana kulligood yacni waxay ku tunteen xeerkeen iyo procedure-keen. In badan baan ka digay oo moogta bal barnaamijyadii eega iyo inamada yare komishanka dhex fadhiya keere xoogaa la idhaayo si sharciga ugu tumanayeen. Waxaan yidhi nimankaasi Buur Madow iyo odayaasha halkaa ka dabaaldegaya doorashadeenna ayay khalkhal ku keeni doonaan. Waar hoy, nimankaasi hala qabto, waar ka daaya. Cidna kamabay deyna, way ku sii wadeen, waaba iska dabaaldegeenba. Yacni taas waxay keentay marka in shaki weyn laga qaado. Waar nimankan iyadoo doorashadii natiijadiiba aan dhoweyn boona kuma dhawaaqinba guddidii tirintii ku jira dabaaldegayaa, maxay og yihiin? Deetana waa ka daaya baan idhi, 1000 jeer ku celiyey. Midhaheedii maantay soo baxday. Waxaa dhacday in maanta la ogaaday ururadii xisaabihii laisku wada geystay. Horseed baa la yidhi arrinka yaab kale ee maantay ka boodeen nimankii Arab, xaafadihii iyo deegaanadii Arab deganaa. Hadda Arab deganaa buu Maxamuud Xaashi codkii ugu badnaa iyo kaa ka heleen baa la yidhi. Hariya Ilaahay umadiisa yaqaana waa Axmed Dhagax iyo ma garatay dee intii Arab weyne deganaa. Arabna wayna ogeyn in ma garatay haddii wallaahi lasano dhiig ka imanaynin Horseeday soo saaraan mooyaane oo madaxa u saarnaa bayna ogeyn. Mayaga Maxamuud Xaashi ma yaqaanay. Waxaa keliya ta la odhan lahaaba waar malaha haddii xitaa wadani la odhan lahaa ciil mabay ahaateenba dhib. Maxamuud Xaashi waa codkii ugu badnaa ka helay baa la yidhi Axmed Dhagax iyo Bili Gubadle. Dee taasi markaa badheer bay noqotay moogta. Dee nimankaa ma garatay hore uu sheegay Buurmadow anuu waraysi sanadkii hore siiyey baan ogaa TV-ga sahan la idhaahdo, oo uu yidhi markaasi annaga ciidanka dib u soo qaadnay buu yidhi, ciidankuna dagaal dambe ma qaadi karaan, dowladdana waan bedelaynaa. Isla guddidaas ma garatay buurta ka soo dejisay ee xeerkii doorashada dejisay, isla guddidaasaa Muusena ka qaadaysa xilka kursiga ka dejinaysa buu yidhi. Wallahi way duubantay, way duuban tahay, ma garanaysa. Tiiba maantana dee cad oo muuqata. Calaa kulli xaal, in badan baan ka digay moogtay on lahaa waa niyow nimankaasi ma garatay odayaasha boodboodaya, waar commissioner wax ka qabo, waar hadla, waar nimankan cambaareeya. Maba cambaarayno, lamanay hadalo, way iska aamuseen. Waar waxayna ka yara kaarka site ee xoogaa la baxay ee durtaba natiijooyinkii ka dhex yeedhinaya meesha leh Muuse wuu dhacaydahaya iyadoo tirintii lagu guda jiro. Isla nin Habar Jeclaa isna weeyaan xoogaalkaasina. Marka waxa weeyaan dee Habar Jeclo idinkiiniibaa waddankii waalay oo qalalaase ku rideen, xeerarkiiba ilaalinayn. Dhammaan wuxuu xeer la dejiyey, wixii sharci la dejiyey, kulli kama hadla dul marteen. Waxaas maad sugtaanu bal natiijada ilaah imka haddii 21-ku ku dhawaaqi lahaa oo la odhan lahaa saasay wax u dhaceen, ilaa si unbaa la odhan lahaa, ma garanaysaa? Waxaa la odhan lahaa toloma si wax u dhaceen. Bal nimankan iyadoo natiijadiiba gaadhin Buurmadow iyo odayaashan de go'aamiye ka waran halkaa maxaa ka cad? Dee inay komishinkii kabaha la dul mareen. Odayaashii Arab way xanaaqeen. Calaa kulli xaal, meeshaasi cadaaladii iyo waxay yidhaahdeen dimuqraadiyad nidaamkii dhammaa wixii meesha ka socday oo dhan Buur Madow iyo odayaashaasi ma garatay salaadiinta Habar Jeclo ayaa kabaha la dulmaray. Annaguna waxay yidhaahdeen markii hore buurta nimankii laga soo dejinayay ilmo afwareen ayaa ma garatay kuwii jiita dhisigiska la baxay laga soo dejinayay ee xeerarkii waddanka oo dhan la laalay. Markaasaanu liqnay buu yidhahdeen oo doorashadii ururadii la yidhi ma geli kartaan madaxweynihii, dee tu walba idinka qaadan mayno. Maantana inta Horseed laga shubto oo lagu shubo kaah, dee waa waxa caqliga gelayn bay yidhaahdeen. Bal waa kuwana kaalay ila daawo, caddayntoodii baan ku hayaa. Odayaashii beesha Arab afkay furteen, waxaana yidhahdeen saacadda laga bilaabo annaga waxaa noo madaxweynaha bay yidhahdeen Madaxweyne Biixi, doorashadan isagaa ku guulaystay bay yidhaahdeen. Urur xisbiguna waxa weeyaan Horseed, go'aankaasay markaasi hadda qaateen. Dee waa tan haddaba Haddaba waxaan odhan karaa anuu eedda oo dhan waxaa leh oo dembiga oo dhan horta leh nimankaa salaadiinta Habar Jeclo la baxay ee ixtisaamta ee Buurmadow horbooda ee sharcigii ku tuntay waddanka. Nimankan komishankuna miskiinnimada guddoomiyaha komishanku ee uu isleeyahay waa salaadiin ixtiraamu ka dhacayo, dee sharcigii bay ku tunteen. Imika waxay taagan yihiinba beeshii Arab maxaad noo yeedhin baabay taagan yihiin, sidoo kuwan dee Buurmadow noo yeedhiyay bay taagan yihiin. Wixii laaliyo wixii meeshaasi yaalay waa kuwana ila daawo.
Somaliland Habar Jeclo way ka xishootay, in badan bay ka xishootay. Waxay noqdeen komishinkii qarankii Habar Jeclo noqotay. Markay waaye guddoomiyaha komishinka waxaanu leenahay, markay beeshaadii ka hadashay maantana inay iyadu yeedhiyaan komishin noqdaan, adigu maxaad guddoomiye noo sheegaysaa? Waxaad noo sheegaysaan garan lahay. Najiidadii iyagaa yeedhiyey. Inankiinu hadduu telefoon idinku warramo idinka, isaguna dhexdhexaad maaha. Dhexdhexaad Somaliland komishinka, guddoomiyaha komishinku dhexdhexaad maaha, lamana laguma qanci karo go'aankiisa, sababtoo ah 2 maalmood ayay Habar Jecla hadashay, labadaa maalmood midna muu beenin. Guddoomiye, haddaad arrintaa ka hadli weydana, dembiile adiga ah, dhexdhexaadna lagugu noqon maayo, go'aankaagana cidi aamini mayso. Haddaad si deg dega uga jawaab ood ka hadli weyda arrintaa, annana go'aankaaga qaadan mayno. Subeer Awal iyo Arab Sheekh Isxaaq go'aankaad soo saarto qaadan maayaan, naguna mateli maysid, guddoomiyana noogu noqon maysid. Haddii maalmo badan Habar Jeclo idiin fushay inaad go'aankiina la qaato, maanta annagaa diidnay. Annagu maanta waxaanu hambalyaynaynaa, mar haddii sharcigii idinku gacantiina ku qaadateen, waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo Muuse Biixi Cabdiya oo soo baxay iyo ururka Horseed oo lambar one ka ah Somaliland. Labadaasaanu hambalyaynayna.
Beesha Habar Jeclo wax idinka soconaya maaha. Maanta taayadaa soconaysa, taayada ayaa soconaysa. Haddii reer la dhegaysanayo wey, haddii sharciga lagu shaqaynayana waxaan leeyahay dee tallaabo sharciga oo afsan laga qaado.
In ay daacida hambalyo iyo bulbulaa iyo badataa ka tiraahdo ay ka dirto inta meel ay isugu yimaadeen shalay iyo doraadba ayaanu aad iyo aad uga xunnahay. Waxaan jirin in dadka la geliyo.
Waa hagaag, barnaamijkana intaasuu ku dhayay. Tan iyo kulateeda dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.